Aad waxaa ugu xumaa ninkii, maxaa la yidhahdaa, youtuberada kale oo dhan sa u buusaaye ee aana u buusin oo aan kal ilaab aan, maxaa la yidhahdaa, views iyo doonaa anoo dhafarsan iyo anoo caadi ah iyo anoo saa intaba aan, maxaa la yidhahdaa, video u sameynayo.
Waa
Adoo dhafarsan xataa waa caawin jirta.
Anoo dhafarsan xataa oo igu qasbi jiray.
Wallahi guula tahaa, sax.
Caawin jiray inuu youtuberadaas ka dhex yidhaahdo Sharma Boy camera iga xaday. Kolley waa mid uu ku rabo inaynan sii wada shaqaysan ama aniga Muqdisho ama youtuberada Muqdisho aysan naga sii dhexeen wax sharaf ah, run ahaanta xaqiiqateen oo shaki iyo tuun iga dhex macnaha laabtooda u galaa. Okay, haddii aniga aan adiga camera kaa xaday, run ahaanta shaqadaada ma sii socoteen. Haddii aan aniga adiga camera kaa xaday, waa soo hor fadhiisan lahayd oo youtuberada oo dhan kale oo dhan way gaari lahayd. Haddii aan aniga tuug ahay maanta, Durdur Media oo adiga xaqiiqateen oo wallaahi ahna kaana, maxaa la yidhahdaa, YouTubena kaaga horreysay oo shakhsiyadaada adiga magacaaga soo saartay, maxaa la yidhaha, ma aan ag fadhiya maanta haddaan ahay aniga nin tuug ah. War xaqiiqateen markii aan kaaga hadlo, aniga Sharma Boy nin professional waa ah. Ciladeeda ugu badan way noqon kartaa inaan balwad leeyahay aniga, taasna cid aan kala gambanayo malahan, because waalidkayga aniga i dhalay oo aloosha igu soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, taas ugu joojin waayo. Qof kaloo bini aadan ugu joojinaya haba yaraatee ma lahan. Soomaalina xaqiiqateen markii laga hadlo maanta, nina balwad uu leeyahay, nina ma lahan. Qasab maaha haddii aad balwad leedahay inaad ficil walba aa ku dhaqaaqi ka dhig, qasabna maahan inaad wax walba sameeye ka dhig. Marka aad iyo aad waxaan u cambaareynayaa halkaan, cambaareyn aan uga soo jeedinayaa, wuuna imaqlayaa xaqiiqateen oo aan kaga quustay ergaas markuu ii soo gaaro hore, xataa iima soo gaarin. Ninkii yiri camero Sharma Boy iga xaday, saaxiib macaane, kal iyo laab aan kuu salaamaya intaa ifka dunida ku nooshahay, wax xun Ilaahay kuma tus, ma fahante? Laakiin ku xisaabtan laabtaadana geli, haddii aan Durdur Media sii joogi, haddii aan ka tagaba, labadaba in aan iyo adiga aynan adduunka meel kastoo adduunka laga tagayo heshiis walba oo dhaco, maadaama aad tahay in aniga horumarkayga iyo meesha ay higsanaya nolosheedaba ka soo horjeedo, maadaama aad tahay in nolosheeda dambe xataa aan kula hadlin, sagaanta islaamka aanan kaa qaadin, xataa kii igu nec lahaa oo faniskeyga ka mid ah, kii igu jeclaan lahaa.
Si fiican. Sax
Xaqiiqateen waxaa ah oo aan qorayaa ninkaas inabay oo Ismaaciil Xaaji ah, weliba Ismaaciil Xaaji oo mataanaha u shaqeeya weliba, oo aniga igu yiri Sharma camera iga xade.
Ninkaas ku
Saaxiib ma aane maba qarinayo, maxaa u qariyaa magaciisa?
Maya, Sax waay runta.
Kal ilaab Ismaaciil Xaaji inaana dib dambe kuula hadlin, views dambe aa ka soo hadashay aana ka jawaabin, hadal dambe qofka markuu qiimo leeyahay oo meel sare joogaa la qiimeeyaa, moogtahay? Hadal dambe aa ka soo hadashay inaana ka hadlin aniga. Noloshaadii, afaarahaaga iyo youtuberka iyo shaqadaada oo dhan, inaad jidhid, inaad joogtid, inaad maqan tahaybo, inay anigu isku mid ii ahaato. Laabtaada midaas geli horta. Taleefonkii aa kusoo waalan jirdhayna, baraada maca adiga iyo ninka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Super Ozil, ha isku soo ceebeen taliya lambarkayga dambe ha isku soo ceebeenina. Habeen iyo maalin waa soo wacdaa, anoo anu hubaa. Anaana ina og haddii dadka idu ogeen lambarkayga, baraada halii nabadgeliyo. Intaas le waa waxa aniga kuu sheegaya. Aniga kuma dhahayo wuxuu iga xado, kuma dhahayo kanu igu sameeye, kuma dhahayo kanu iga yeelo, kuma dhahayo ilmo iga kufsade.
Magacaa leedahay baadi, maxaa
Magaca Sharma Boy, haddii aad adiga aad nin magac la tahay, haddii aad isku filan tahay, haddii aad nin buuxa tahay, magaca Sharma Boy baraada ka qalee. Aniga magaca Ismaaciil Xaaji, magac mataana inaan ka qaleeyo aan dib dambe la iigu maqlin maantaan saxiixa oo saxiix aan ku jiidaa, keliya magaceyga lee ka qalee bis. Intaasaa uga baxaya maadadaas.
Aad iyo aad u mahadsan yahay legend Sharma Boy. Runtii hadalla aan habboonayn xitaa in lagula hadlo waa arkay. Qofka markii aad wada shaqaynaysiin ama aad kala tagtiin, waxaa la rabaa wax xaqiiqada inaadan been ka sheegin, inaadan, maxaa la lahaa, bahdilin, inaad, maxaa la lahado, si aad sumcad samaysa. Sharma Boy maanta hees keliya uu soo saaro, hees keliya uu soo saaray ayaa waxay qabsatay TikTok oo xataa YouTubekiisa soo saaray oo YouTube kale, YouTube-ka hees la soo saaray, heesihiisi heesta ugu shidan, macnaha hees oo hata TikTok haysto qof tacdiin waa video looma sameynin.
Official video taa looma
YouTube xitaa oo Guldoon la yiraahdo oo isaga Sharma Boy Gacantiisa uu ku sameeyo, isaga, maxaa la share ku ah ayuu soo saaray.
Gacantiisa ku sameeyo.
Runtii macnaa taas waxay caddaynaya qofki inuu dadaal badan yahay, qofki inuu horumar gaarsiin yahay. Agaasime, hogaamiyaha Gulfaam aan kusoo gabagabeynaa. Hogaamiye Gulfaam, ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Dee Sharma Boy waa aragtay, afku furtay, xaqiiqdu ka hadlay. Wax dhib ay ugu sheeg.
Runtii si guud marka waan kaga mahadnaqay runtii xanaqaadka oo iyo dhabar adeeg oo hadda u muujinaya shirkadan. Nolosha intaad ku jirta aadanahana siyaabo kala duwan biniaadamka isku baranaysaan. Marka Sharma Boy wuxuu ahay diamond la garan waayo si looga fahmo.
Marka koleyto muhiim gaar hadda uma aragna, maxaan ku radaa, dhalinyaradii ii sheeg dhaymankaas iyagoo arkaya xumeeyay inaan ciwaanadooda amba aan weedheen afkan qaadno, laakiin waxaa noo muhiim eh annagana xafidno. Sidaa darteed marka waxaan kuleeyahay, brother, soo dhawo, meeshaan waa meeshaada, adaana iska leh, adaana iska leh. Sababaha ugu weyn Xasan hadda uu ka dhawaajiyey, maalinta oo baahanta xogta dhantar waa samaysa darteed waxuu ahay waxaa aadaya meel walba adduunyada kamid eh, cid bini aadan oo ku qabsanaya ma jirto. Waxa ugu weyn ee hadda aan aaminsanahay generationka dhallinyaradeena hadda oo weli quality kaga dhigin inay tahay maxaa nooga tagto meel laga soo noqonaysa. Taana u malayn maayo adduunyada hadda way kasoo gudubtay qarnigii 21 lagu jira, weliba 2020 lagu jira, in hadda quality laiskaga in lais haysto xanuun gaaray leedahay. Sidaa darteed ha u joojin generationka hadda jooga gobolka. Waxaan ku leeyahay hawshaada wada si lamid agaasime Shol. Waxaan leeyahay mar dhow waxaan rabaa sixiyo kale oo qaali ah inaan kusoo kordhiyo shirkadan oo fanaaniin hadda wadahadalkooda oo inoo socdo, oo laga yaabo muuqaalka muuqaalada ku xogay inay noqdaan fanaan kale oo weyn ee Soomaalida badankood taqaan inuu shirkadda runtii xubin muhiim ka noqdo.
Haye, soo dhow Liibaan Shoorle, agaasim Shoorle.
Aad iyo aad u mahadsantahay Xasan Mustafa Isxaaq iyo gudoomiyaha bariga bartamaha Afrika, aniga oo xilkaas lii magacaabay. Gulfaam horta aad u mahadsan yahay. Saaxiibkay Sharma Boy waxa waaye nin aan horey isku aqoonay, maantana Durdur Media isla joognaa inaan wada hadallo muhiim ah aan isla qaadano. Dad badan oo yacni sumcad iyo sharaf leh iyo dad badan oo la rajeynaya inay Durdur Media imaadaan. Sabtiga wixii ka dambeeya dad badan la arki doonaa ee dumar ay ka mid yihiin.
Horumaro badanaa la sameyn doonaa. Macnaha qofka haddii Sharma Boy maanta uu horumar gaaro oo team Durdur uu kusoo biiro oo maxaa la dhahaa guushiisa horumarkiisa uu ka shaqeynayo ma ahan.
Wixii dambe oo team Durdur kusoo biiraa oo horumar ku gaaraa kama xumin horumarka ay ku gaareen.
Sida uu caddeeyeen wuxuu yidhi haddaan ka tagay haddaan jooga buu yidhi Sharma Boy. Waa ragnimo, fiiri, qof oo rag ah saas u hadli karo. Haddaan ka tagay haddaan joogaba horumarkeygii waa ka shaqeynaa uu yidhi. Aadaan kugu hambalyanaa haddaan nala joogtid, haddaan naga tagtidba.
Waa kugu faraxsanahay.
Waa kugu faraxsanahay. Waxaan jecelnahay inaan nala joogtid, inaan isku dhicin. Bani aadana leeyahay.
Youtuberada aan ku dhex jiro oo YouTube aan tagay meel ka shaqeynaya, horta Durdur Media waa ishaleeli weyne.
Sax, markii lagu dhahay
Igumana jirin markaas aniga shakhsiyadeeda.
Ninkii Durdur ka daawada mar lagu dhihi jiray ma jirto.
Aad aad xaqiiqda markaa haa xalay aan ku sheegay, Durdur Media waa YouTube caana, waa youtuberada Muqdisho oo kala kacsan.
Sax, adoo kasoo muuqan
sababtoo ah heestii gabdhaha Soomaaliyeed aniga markaan duubayay hotel magaalada Muqdisho ka baxsan oo magaalada geeskeeda ah aan ku duubayne, waxaan la socday youtubero caan ah, waxaan la socday youtubero la yaqaano oo barnaamijkaas ila daba socotay. Waxaa naga hor imaaday ciidan. Ciidanka markuu naga hor imaaday, waa hadal xaqiiqa aan oo aan faan iga ahayn, waana la qabtay. Markana la qabtay oo maxaa tihiin iyo nala wareystana la su'aale, askariga ugu horreeyo aniga wejigayga arkay wuxuu yidhi wadhikaana kasaa oo Durdur Media oo kasoo muuqan. Nolosheeda Durdur Media kama soo muuqan ani markaas, nolosheedan ma imaanin, laakiin wuxuu yidhi wadhikaan waa kasaa, dhalinyaradan dhan Durdur Media waaye. Okay, maxay caddaynaysaa taas? Shaksi walba oo Soomaali ah maanta oo maxaa la yidhahda oo jooga Muqdisho ku nool, markii laga reebo nin teknolojiyadan YouTube-ka aad u sii yaqaano oo kala fiirina youtuber, markii laga reebo inta kale youtuberada daawata YouTube-ku daawanayo wuxuu aaminsanaa inuu yahay Durdur Media.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kastoo aad joogtaan, habeenii maalin wanaagsan. Durdur Media tan iyo intuu isbeddelka ka dhacay ee dhinaca shaqada ah uu ku soo biiray Mr Sharma Boy, xilkana loo magacaabay Liban Shoorla iyo Baanaha Balbalaar, waxaan sameynay qorshayaal fara badan oo ku saabsan shirkaddan iyo habsami u socodkeeda. Hogaamiyaha shirkadda Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa toos markii ugu horreysay ula hadlay tiimka cusub xilka loo magacaabay iyo tiimka lasoo Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa Durdur Media Group.
Waa mahadsan tahay Xasan Toob, adiga iyo lajanka heer Muqdisho hadda gelaya Sharma Boy iyo agaasimaha bariga Afrika ee Durdur Media Liban Shola iyo madaxa shaqaalaha ee kada Baana iyo dhammaan howlwadanada kala guud iyo guud ahaan dadka hadda daawanaya Soomaalida weliba adduunka jooga. Waxaa leeyahay marka hore waqtigii idin wacnaado. Marka xigto runtii haddaan si guud si gaar u dulmo hanaanka ay shirkadda ku shaqeyso, Xasan, waa isbeddel aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafayey. Dadkana way ka dheehan karaan shaashadda. Waa wax qurux badan runtii isbedelka. Markasta dadka aad isbedelkiisa waxaan ku idhahdaa dadna wax dadna u wanaajiya, laakiin sida dabiiciga Durdur Media runtii isbedelka wuu wanaajiyey, sida garabka ka muuqda Sharma Boy oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee halabuurka hibada u gaarka leh joogay caasimada runtii ayaa shirkadda kusoo biiray.
Maqaamka ama statuska shirkadana runtii kor uu sii kacay, shaksiyadiisna runtii ama asna maqaamkiisa kor u kacday. Marka wax la qiyaasin kara ma aha runtii farxadda guud shaksiyan aan maayo. Waxaan kaloo aad u malaynayaa agaasimaha Liban Shallo oo darbadii markii magacaawistiisa ku aadan hawsha in galo saxiixii iyo heshiiskii ugu horeeyay la saxiixay Sharma Boy. Muddo hawsha ka daawatay heerkaas oo soo saartay, laakiin qof saameyn caynkaana leh maana keenin. Marka Liban Shallo waxaan ka sugaynaa insha Allah muddooyinka soo socda ama daqiiqada soo socda inuu dad kala duwan oo jooga Africa oo talent leh inuu soo xirgeliyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Sharma Boy, soo dhawow. Gudoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam ayaa khadka ku jira. Bal haye, soo dhawow, oradaada ka dhiibo.
Kal ilaa borta dhammaan waxaan salaamayaa si qaasa faniska Durdur Media ku xiran, meel walba ay joogaan, kuwa dibad jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leeyahay gudoomi agaasimaheena horta waxaan leeyahay kal ilaab xaggayga iyo xagga shacabkaba kal ilaab uga soo dhawow, maadaama aad tahay howlkar, maadaama aad tahay nin waxqabad leh, maadaama aad tahay nin ay u baahan tahay Durdur Media iyo dhammaan faniska ku xiranba. Waxaan ku leenahay saxada Durdur Media si aad iyo aad u weyn ugu soo dhawow. Horta taliya awalba adoo jooga, haddana maanta waxaan ku leenahay maadaama isbeddel uu yimid ee Durdurtii ee kasii dartay ee Durdur weliba da'aysa ee noqotay. Awal Durdur iska durduraysa, ma ogtahay? Hadda Durdur waxay noqotay mid oo dareereyso, mid da'ayso, mid maxaa la yidhahdaa dadkoo dhan ay ku faraxsan yihiin. Run ahaantii sidii commentiga aan ka dheehanayo, ma ahan YouTube ugu horreeyey aan commentigiisa akhriyo, waa YouTube ugu horreeyey aan commentigiisa ku farxo, koos waxaan ku arkay fanis faniska ka dambeeya inuu farxad soo qoraayo. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa maadadaas. Agaasimahaygana dee wuu idin hor fadhiyaa. Maxaa la yidhaahdaa, producerkeyga aan aadka u jeclahay, soo saarahayga Xasan Toob.
Nin weyn niga, nin weyn niga.
Qadkan wuu ku jiraa gudoomiyaha guud ahaan dhalinyarada oo dhan. Ma la dhihi karo dhalinyarada Durdur, ninkan gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed la dhihi karaa, maadaama uu yahay maxaa la yidhahdaa, kuma eka gudoomiyaha dhalinyarada Durdur oo kaliya Gulfaam. Hadda qadkan wuu ku jiraa. Kal iyo laab waxaan leenahay hore u socod wanaagsan, waxqabad wanaagsan. Dee dadkuna way naga arkayaan waxaan soo wadno, uma sheegeen waxaan soo wadna ma dheene. Waxaan soo wadno way naga arkayaan dadka, seeteena kasii tahay insha Allah.
Sharma Boy, nin weyn niga, aadaa u mahadsan tahay sida wacan ee wanaagsan ee aad guddoonka Durdur Media ugu soo dhaweysay in la hirgeliyo shaqo hufan, shaqada hufan ee Durdur Media. Runtii Durdur waxay soo bartay marxalado kala duwan. Mar kasta annaga dadka waxaan kaga duwannahay in aan keenno dad talent leh. Inta badan Soomaalidu waxay dhahdaa qofka markuu imaado bilo kadib wuu iska baxaa. Waxaan wax virus ma ahan, waxaa waaye qofka markuu Durdur imaado oo horumarkiisa uu kor u kaco oo sumcad badan uu sameeyo, meelihii uu joogi jiray xitaa ka sumcad bato meeshuu Durdur uu joogo. Tusaale ama mararka qaarna dhacda laga yaabaa. Marka dadkii way xanaaqayaan. Dad waxaa jira anaga challenge nagu ah, dad waxaa jira oo youtuber ah oo anaga muuqaaladeena bes daawada. Muuqaaladeena markay daawadaan waxay dhahayaan Xasatoob muxuu sheegay, Durdur imisaa daawatay caawa, viewskooda intuu maraa iyo wax la mid ah.
Horta hore waxaan ii soo gaarin ani oo xalay run ahaan ii soo gaartay oo arrin dhici karana ah. Ayaa ma dhaweyto markii oo lalahaa maxaa la yidhahda, waxaa isu imaanaya gudoomiye youtuberada Muqdisho, heshiisay sameynayaan. Youtuber ka mid ah oo aniga youtuberada aan dhuuxayga, dhiiggayga iyo lafahayga u soo huray kuwa ugu badnaa oo ka mid yahay weliba, waxaa la sheegay inuu youtuberkaas youtuberadaas ka dhex yiray Sharma Boy kaamiradu iga xaday, wuxuu iga qaaday asoo rabo. Macnaha aan aaminsanahay aniga, maadaama aan ku kala tagayno xumaantiisana aan ogaaday asna YouTubena aan furtay, dee inuu ii diidayna ujeedaba. Dee nin markaas dhalinyaro ah, camera aan haysan, laptop aan haysan, waxba qalab aan haysan, laakiin professionkiisa uu ku shaqaysanaya weli kalsooni buuxda ku qabo.
Aad iyo
Horta taasna waxaa ku caddaynaysa askarigaas.
Sharma Boy, nin weyniga, aad buu u mahadsan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.